Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira dadaalka xoogga badan ee ku aadan sidii meelmar looga dhigi lahaa damciisa ku aadan wax ka beddelka hanaanka dastuurka federaaliga ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada dib-u-eegista dastuurka ka shaqaynayay, isagoo ku cadaadinaya in toddobaadka dambe cod loo qaado afarta cutub ee ay hadda dooda geliyeen golaha baarlamaanka 11aad. Waxaana uu sheegay in goobtan ay muhiim tahay in la dedejiyo, isla markaana Isniinta toddobaadka nagu soo aadan la geeyo golaha baarlamaanka si codka loogu qaado, iyadoo aan loo eegayn dhammaan habraacyadii kala duwanaa ee horey loogu qoray in dastuurka dib u eegistiisa loo maro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay tallaabadan inay tahay mid dedejinaysa sidii meelmar looga dhigi lahaa geedi socodkiisa siyaasadeed, waxaana uu xoogga saarayaa in ka hor inta aysan Garowa ka soo bixin go'aano siyaasadeed oo dhex mara madaxdii hore iyo madaxda Puntland ay qasab tahay in meelmar laga dhigo soo jeedinta baarlamaanka wax ka beddelka dastuurka oo loo codeeyo, taasoo madaxweynuhu u arka guul siyaasadeed. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiyada arrintan u xilsaarnaa ayaa kulan ay yeesheen saacado ka hor waxa ay isku mari waayeen nooca ansixintu nooca ay noqonayso. Guddiyada dib-u-eegista dastuurka ee labada gole ayaa sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan muddo dhan 6 toddobaad si ay dhammaan aragtiyihii xildhibaanadu soo jeediyeen loogu daro dastuurka, ayna kale oo doonayaan inay dhegaystaan codka shacabka iyo dowlad goboleedyada oo la tashi dastuurka ay geliyaan si uu u noqdo wax meel mar ah. Laakiin madaxweynaha ayaa taasi diiday, waxaana uu sheegay in cutubka afraad uu doonayo in Isniinta toddobaadka dambe la meel mariyo si ajandihiisa siyaasadeed ay isugu toosto. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan aysan u baahnayn in la aado geedi socodyada 6da toddobaada, beddelkeedana ay baahi u qabaan in maalmo kooban lagu soo gebagabeeyo wax ku darid iyo ka dhimid dhammaan soo jeedimihii baarlamaanka, iyadoo madaxweynuhu uu xoogga saarayo inaan la qaadan talooyinka ku aadan in meesha laga saaro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo haykalka dowladnimada ee ah nidaamka baarlamaanka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynuhu waxa uu si xooggan u doonayaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dastuurka lagu qoro, haykalka baarlamaankana meesha laga saaro, oo dowladnimada loo celiyey inay tahay mid dadweynuhu ay codka ku soo dooranayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana guddiyada uu sheegay in dhammaan waxyaabaha kale oo dhan ay dood ka furan yihiin oo wax laga bedeli karo, laakiin haba yaraatee qodobadaas aan waxba laga taaban karin. Madaxweynuhu waxa uu qodobadan ugu dheggan yahay ayaa la aaminsanya inay tahay inuu doonayo magacaabidda guddiga doorashooyinka oo ka qaban doona dhammaan dowlad goboleedyada inuu isagu Xamar ka magacaabo, awooddeedana Villa Soomaaliya ay yeelato, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo doorasho dadweyne ku imaanaya iyo laba xisbi siyaasadeed oo keliya ayuu madaxweynuhu aada xoog badan u gelinayaa, taasoo la aaminsan yahay inay tahay qodobada siyaasadeed ee ay dhinacyada siyaasadda oo dhan ay aada isugu hayaan. Guddoomiyaha golaha shacabka oo bilowgii ka cagajiidaya mashruuca madaxweynaha ee ahayn deg deg lagu meelmariyo wax kabeddelka dastuurka, sheegayana in kooram aan la heli karin, waxa uu mar kale ay si gaara isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh taageero u muujiyey soo jeedintiisa, isagoo sheegay in la ansixin doono arrinta wax kabeddelka dastuurka toddobaadka soo wajahana. Inkasta oo Aadan Madoobe tallaabadiisana ay muujinayso mid horeba loo sii ogaa marka laga hadlayo noocan loo ansixiyey habraaci wax kabeddelka dastuurka oo la aaminsan yahay in mugdi badan uu hareeyey, haddanana waxay tani muujinaysaa sida madaxweynuhu u doonayo marinta dhabbaha ay ka digayaan siyaasiyiinta iyo madaxdii hore si meel mar looga dhigo Soomaaliya wada jirta. Madaxdii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ka digay in ficilada madaxweyne Xasan Sheikh ay Soomaaliya u horseedi karaan halis ka xoog badan midda argixisada ee xilligan taagan, gaar ahaana kala dhantaalka midnimada oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheikh hadda inuu ka shaqaynayo. Tallaabooyinka geedi socodka madaxweynuhu ee arrimaha siyaasadda uu ku doonayo inuu baarlamaanka ku mariyo, inkastoo ay taageerayaashu si xooggan ugu guuxeen kuna taageersan yihiin, haddana waxa aan shaki lahayn in Soomaaliya ay u baahan tahay wadahadal siyaasadeed oo ugu dambayn dhammaan qodobadan laga geli doono. Laakiin ma la wada aqbali doonaa mase qayb ayaa la qaadan doonaa, lama yaqaano goorta ay imaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii May ee sanadkii hore si cad u sheegay inuusan doonayn kulaabashada teendhada Afisyooni iyo doorasho baarlamaan ay doortaan, taa beddelkeedana uu xoogga saarayo in la aado doorasho furan oo aan la aqoon dhammaan sharciyadeeda iyo nooca ay u dhacaysaba, taas oo qorshaha uu qaatay madaxweynuhu ay ahayd mid uu horey uga soo horjeeday 2020 ilaa 2022-kii, uuna ka shaqaynayay madaxweynihii uu xukunka kala wareegay. Soomaaliya waxaan heshiis siyaasadeed lagu ahayn inay ka dhacaan waa adag tahay ayay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Inta badan xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Puntland iyo qayb ka mida Jubbaland ayaa xoogga saaraya in dastuurka la meel mariyo, iyadoo in ka badan 50 mudane ay mid kastaaba uu gaarkiisa isugu arkay inuu yahay wasiirka idman ee golaha wasiirada lagu soo dari doono, maadaama ay bannaan yihiin laba jago siyaasadeed oo golaha wasiirada oo ka kala imaanaya Puntland iyo gobolka Gedo ee Jubbaland.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.